Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Maanta waa maalin Jimca. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh aad baan u salaameynaa meel walba joogaan. Sidaanu ka aragno systemka YouTube-ka, weli waxaa jira dad fara badan oo barnaamijyadeena daawado, si fiican u daawado, haddana aan subscribe sameyn. Waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan. Waa tahay, maanta waxaan dul istaagayna arrimo ku saabsan Geeska Africa, gaar ahaan gobolada waqooyi, gaar ahaan maamulka Somaliland iyo safarkii Cirow ku tegay Jabuuti iyo waxyaabaha khuseeya Etoobiya oo arrimahaas laftigeeda ka hadashay iyo waxyaabahaas ayaanu ka hadli doonaa haduu la yidhahdo. Suxufi Abraan, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida uu wariyaha sheegay, jimco wanaagsan baanu leenahay dhammaan daawadayaasha qadarinta leh meel walba dunida dacladeeda ka joogaan. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa dadka inagu xiran eena dhiirigeliya. Waan dhowah.
Waa tahay, safarkii Cirow ku tegay Jabuuti, Jabuuti waxay ka dhigtay wax kale. Ma Jabuuti caadadeeda saa inay Somaliland ula macaamisho, mise waa wax ku cusub hadda soo dhaweynta Ciro?
Aad baad umahadsan tahay. Intaan Jabuuti u gelin, dabcan bal in yar waxaan rabaa inaan aaraar Geeska Africa iyo siyaasadeeda aan yar dul istaago. Sida aad la socota, Geeska Africa waa meel aan siyaasadeedu deganayn, gaar ahaan geyiga Soomaalida ama dhulka ay Soomaalidu leedahay. Runtii siyaasiyiintii hore ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo miisaan leh oo saameyn ku leh adduunyada iyo geeskaba, laakiin hadda Soomaali waxaa u kacaamay dad aanan siyaasad shaqo ku lahayn, laakiin waxa ugu badan ay raadiyaan ay tahay xil iyo xoolo. Dowladda Jabuutina waxa ay runtii ay ku tahay khabiir intaas oo madaxweyne oo Soomaaliya isbedelay kadib burburkii Jabuuti. Marka waxay u aragtaa mar walba inay tahay meesha lagu jaangoyn karo siyaasadda Soomaaliya, ama maamul goboleeda ha noqdaan ama federaalka. Cid allaale ciddii ay u aragto Jabuuti inay ka aragti duwan tahayna waxay ku kicisaa mawjado siyaasadeed. Marka arrintan safarka uu ku tegay Ciro iyo maamulka la baxay Somaliland wax cusub ma ahan, oo Muuse oo ka horreeyey si ba-an bay dowladda Jabuuti usoo dhaweyn jirtay. Laba arrimood bay marka dowladda Jabuuti mar walba ka leedahay. Qodobka ugu muhiimsan ee dowladda Jabuuti ay Somaliland u baritaarto waxaa ka mid ah Awdal State iyo shacabka Gadabuursi oo xad la leh Jabuuti, Jabuutina degan, inayna marnaba siyaasadaha geeska ay kasoo muuqan. Muuse oo aada ogeyd dhibaatadu geystay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka oo cadow isku ah in ay Somaliland soo dhaweysato, Etoobiya iyo Jabuuti oo isku xun in Somaliland soo dhaweysato. Dowladda Jabuuti markii ay wafdiga ASM u tageen, waxyaabaha ugu muhiimsan ay kala hadleen waxay ahayd bal in Muuse la isdhaafiyo. Marka waxaa aan safarkan oran karaa qodobka ugu muhiimsan ee dowladda Jabuuti waxaa weeye ummadda Gadabuursi oo hadda weliba aan u iman doono kacdoon weyn oo jira, sidii loo xagaldaacin lahaa loogana fogeyn lahaa dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo inay qeyb ka noqdaan wadahadalada geeska. Qodobka labaad waxa weeye Jabuuti waxay u aragtaa Somaliland meel buffer zone ah, meel ay ku gorgortami karto oo ciday doonto ay ku diri karto oo siday doonto ka yeesho, weliba iyadoo bahdisho siyaasiyiinteeda oona ognahay. Marka wax cusub ma ahan. Sidaas waxaa haddana usii dheer bahdilka mar walba madaxda reer Somaliland lagu sameynayo oo laga soo qaadayo xaafad yaroonta meel ka timid, dowlad weyn timid oo calanka Jabuuti inta la dhabar dhinac dhigo, yacni danihii doonana laga fushanay. Waayo Somaliland madaxdeeda ama gooni goosatadu mar walba waxay tusaan Jabuuti iyo caalamkaba baahi badan oo aan guraynin. Baahidaasa iyagana looga faa'iidaysanayaa, mid dufaneed oo dhaqaale ah, mid siyaasadeed oo in saraakiisha iyo sirdoonada iyo safaaradaha Jabuuti jooga in la tuso ayaa iyada lafteeda ay u jeel qabaan reer Somaliland. Marka Jabuuti mar walba waxay aragtaa dad daciif ah oo iyada hoos jooga oo baahi u qaba. Taasaa marka keenaysa inay marna kaarbadcaas u dhigto, haddana marka dambe dhabarka ka qaniinto.
Waa gartay, waa gartay. Master Ciro markuu tegay Jabuuti waxaa la socday wafdi ballaaran ayaa la socday. Mararka la tegayo, haddaan kasoo qaadno inay meel dibadda tageen, qaybta arrimaha dibadda la socota mar walba. Waxaanu aragnaa inay ka maqan tahay meeshaas arrimaha dibadda. Markaa ma koox gooni ah ayuu watay oo la rabo in halkaa laga arko?
Yes, waxaa jira arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Aadan Bakaal ninkii la oran jiray, wararka aan helayno dhacdooyin isdaba yaalla oo ay maamulka gooni goostada aysan ka helin ayuu ku dhaqaaqay. Waxyaabo isaga aragtidiisa ah ayuu fuliyey halkii ay ahayd gooni goosatada awaamiirteeda inuu ku dhaqaaqo.
Marka waxaa la leeyahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan oo hadda la socdo oo warfaafinta ah ayaa uga dhagan nugul Ciro Aadan Bakaal. Marka Aadan Bakaal iyo nidaamkiisii iyo wixii ay ku magacaabayeen arrimaha dibadda, waxaa la leeyahay waxaa la geliyey miiska hoosteeda, waxaa laga soo qaaday xoog hayn u shaqaysa aqalka madaxtooyada, sida ay ku andacoonayaan siyaasiyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Marka wasaaradda arrimaha dibadda dadkii lagu magacaabay waxaa loo arkay haddii haddana Jabuuti tagto inuu Aadan Master Bakaal uu sidiisii oo kale botorin doono. Marka Khadar nin la yihahdo oo madaxtooyada u qaabilsan iyo Axmed Yaasiin oo labadooda rabaayad u ah Ciro oo danahoogana fuliya ayaa hadda lasoo wadaa.
Sax. Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Etoobiya ayaa aada uga hadashay safarka Ciro ku tegay Jabuuti. Waxaanu arkaynay maalmo ka hor in xuduudda ciidamo iyo dad ay isugu yimaada arrimo laga hadlayay, isla maraantaana uu Ciro tegay Jabuuti. Maxay tahay macnaha waxay rabta Etoobiya?
Qodobka waan intaan u iman, waxaan rabaa arrimaha ku gadaaman safarka Ciro bal inaan dhowr qodob ka taabto.
Ku soco.
Qodobka koowaad shalay waan ka hadalnay, waa maxaabiista ay Khaatumo State ka hayaan maamulka gooni goosatada.
Muu joogaa weli Khaatuma madaxweyneheeda?
Wuu imanaya, waa lasu keenayaa sida dee warbaahinta ay sheegayso. Qodobkaasi horta waa qodob aada muhiim u ah, dhaqaalo badanna lagu kala qaadan doono saa hore u sheegnay, dad wargal ana ay noo sheegeen. Qodobkaasi waxaa ku xiga arrin cajiib ah oo hadda waxaan ka hadlay geyiga Soomaaliyeed siyaasiyiintooda inaysan lahayn, yani dhinac inay hore u socdaan iyo inay gadaal u socdaan aan la garanayn. Waxaa jira arrin aada loo karkarinayo oo ah Ciro iyo Deni oo laisku sidkayo. Sida aad la socoto, 18-ka May waxaa loogu yeero markii ugu horreysay waxaa looga dabaaldegay magaalada Garoowe ee maamul goboleedka yani Puntland. Shacabka reer Puntland waa shacab ilbax ah oo soomaalinimada aada u jecel, laakiin Deni waa nin aragti kala wata. Marka waxaa la karkarinayaa Ciro iyo Deni in laisku soo dhaweeyo. Deni marar badan wuxuu ka hadlay Somaliland inay walaalo yihiin, inay lasu furi doono wadooyinka. Madaxdii hore maynan oran jirin.
Macnaha in laga dhex saaro Khaatuma meesha.
In meesha Khaatumo laga dhex saaro. Aragtidaasi waa aragti la karkarinayo, waayo Khaatumo waxaa loo arkaa inay dowladda Soomaaliyeed iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed ay mar walba ay dhinacooga yihiin. Marka si Ciro iyo Deni ay isugu soo dhawaadaan, waa in loo gogol xaaro meel ay ku wada hadlaan. Arrintaana waxaa dabada ka riixaya dowladda Imaaraadka Carabta oo u aragta guul. Taasi waxaa intaa dheer, Ciro waxaa lagala hadlay Deni maadaama uu madaxtinimada Soomaaliya u tartamayo in ragga xildhibaanada ah ee beesha dhexe in ay codkooda siiyaan Deni. Deni marka waxaa loo wadaa Soomaaliya. Hadduu Deni noqdo sida ay siyaasiyiintu sheegayaan madaxweynaha Soomaaliyana, wax badan oo Somaliland hadda ka xayiran ayaa loo furi doonaa. Marka qodobkaasina waa qodob xasaasiya oon la dhayalsan karin. Qodobka intaa kusii xiga waxa weeye, waxaa la leeyahay waxaa la cugayaa mar kale wixii loogu yeeri jiray Somaliland iyo Soomaaliya oo dee baryahan dambe aan jirin oo fashilmay, taasoo iska madhalaysoon waxna ka iman. Qodobka kaa kusii laran ee aadka xasaasiga waxa weeye baqdinta Awdal State Movement laga qabo. Dhaqdhaqaaqa Awdal State ee hadda wado ee Bariga Dhexe iyo Africa ka wado, dowladda Jabuuti waxay u aragtaa mid aada halis ugu ah. Cirana sidoo kale waxaad la socotaa 18-kii May qaabka caalamka loo tusay shacabka Awdal inay la dhacsan yihiin Somaliland. Maxamed Cali baad arkaysa oo lahaa ma jiro. Yani waxaa la wadaa arrimo noocaasa. Dowladda Jabuuti maxay oga baqanaysaa Awdal State Movement ama ummadda Gadabursi? Ko ummadda Gadabursi waa ummad wax ku leh dowladda Jabuuti, dhul ku leh, laakiin sida Gadabursiga Jabuuti ay uga baqanayaan beesha Isaaq loogama baqan, waayo Isaaq dee xad lama leh ummad bulshada Ciise iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiin Gadabursigu hadday maanta Awdal State iyo gobolkooga madax banaanaado, waxay u aragtaa in siyaasadda Jabuutina isbedelayso, Gadabursiga Jabuutina noolaanayo, wada xisaabtan dhabana meeshaas uu imanayo. Intaa waxaa usii dheer, maadaama ay Jabuuti iyo Cira uu arkeen iyagoo soo jeeda bixitaankii Khaatumo iyo madax banaanideedii iyo in la aqoonsaday, Cira wuxuu leeyahay: "Warbi iyo waaye Cumarow, Ismaaciil Cumar Geelow, maantana dee Awdal State hadday meesha ka baxdo, dee wax jaangoyn siyaasadeed oo labadaasi maamul ka dhexeeya ma jiri doonaan, sababta oo nidaam kala ka dhex dhismaya." Dadku inta badan ma oga, laakiin waa halisaha ugu weyn ee layska ilaalinayo waa ummadda Gadabursi inay siyaasadeeda, maamulkeeda, dekedaheeda, eerbooradeeda ay furato. Waana wax mar walba siyaasad kasta oo Ismaaciil iyo maamul Somaliya isku diidan yihiin, waa wax kasii xun in Gadabursi meeshaas soo galo.
Waa tahay, su-aashii aan ku weydiiyay aan kusoo noqono ee ahayd Etoobiya.
Oo ka hadashay socdaalkii Ciro ku tegay Jabuuti. Bal arrintaa noo soo koob.
Ethiopia intuunan Cira tegin, waayo sirdoon baa u jooga Ethiopia magaalada Hargeysa. Safarka iyo brotocolka Ciro uu ku tegaya meesha way helayaan. Intuusa tegin, saraakiil ninka sirdoonka ugu sarreeya iyo ninka militariga ugu sarreeyo saraakiil ay wataan baa Wajaale ka degay. Dhambaal qoraal ah oo laakiin weli aan la helin faahfaahintiisa ayaa waxaa loo gudbiyey Ciro. Ethiopia waxay sheegtay in ay ka xun tahay inuu Ciro tago meesha la yihahdo Jabuuti, maadaama heshiiskii hore ee uu weli dee mowgii uu Cira mar dhexdaasa markii la doortay uu yidhi waxa danta Somaliland ugu jirto annaga marnaba kama horimanayno. Arrinta Ethiopia waa u riyaaqday. Hadda laakiin waxay u aragtaa in Ciro la bedelay. Taa marka waxay keentay in wafdiga intaa leeg loo diro maamulka Somaliland. Ethiopia maxay arrintan marka ay maxay u aragtaa? Ethiopia waxay u aragtaa Jabuuti iyo Ethiopia way isku xun yihiin hadda. Abiy iyo marka la yihahdo Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, aad bay isugu xun yihiin. Siyaasadaha marka Ethiopia mar walba waxay qayb ka ahayd ay darafka kaga fadhiday jaangooynta siyaasadaha Soomaaliya iyo maamulka gooniyo goosatada. Hadda marka waxay u aragtaa mar walba Jabuuti iyo Ethiopia loolanka ka dhexeeya waxaa ugu muhiimsan yaa maamulaya Muqdisho iyo gooni goosatada. Marka Ethiopia waxay u aragtaa in ay meesha kasii baxayso heshiiskii badda mawga oo weli taaganna waa mid meesha ku jira. Laakiin annaga ka Awdalstate ahaan waxaan aaminsannahay halkaa inay fursad weyn ku jirto. Haddii Jabuuti iyo Ethiopia ama Abiy iyo Ismaaciil ay isku dhacsan yihiin, bulshada reer Awdal waxaa u furan maanta yani option, dooq bay leeyihiin. Dooqa marka in laga faa'iidaysto iyo qaabka looga faa'iidaysanayana hogaamiyaashaan u dayn doonaa oo dhawaan aan waraysi siin doono.
Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo koobeynaa barnaamijkeeni maanta oo Jimco ah. Intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamid ah, Jimco mubaarak.